Kalafadhigii 76aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayey Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. Ugu horeynba waxaa warbixinta laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xog ka siiyey golaha nabadgelyada guud ee guud ahaanba dalka iyo dadaalada ay ciidamadu ugu jiraan ka hortagga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in la sii xoojin doono la socodka arrimaha ka socda mandaqada Geeska Afrika. Waxaa isaguna golaha warbixin la xidhiidha nidaamka iyo habraacyada miisaaniyadeed ee sanadka 2022-ka la wadaagay golaha wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa xubnaha golaha wasiiradu wasiirka u soo jeediyeen talooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka oo ku guda jira sharaxaadda miisaaniyadeed ee sanadka 2022-ka ayaa xusay in ciidamada qaranka Somaliland 20% loo kordhin doono mushaharaadka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.